Waxaynu iminkana u gudageli doonaa dhinacii khudbadaha munaasibadda. Waxaa ugu horeyn doona taliyaha kuliyadda Cabdilaahi Askar, Gaashaanle Sare Maxamuud Maxamed Sardheeye.
Somaliland, Somaliland, Somaliland! Mahiigaan, Mahiigaan, Mahiigaan! Alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Cabdiqani Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka iyo wasiirada kale dhammaan, taliyaha ciidanka qaranka, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka booliiska, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhe, taliyaha ciidanka asluubta, Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf, Sarreeye Guuto Maxamed Xuseen, taliyaha ciidanka badda, dhammaan sarreeyayaasha kale, dhammaan sarreeyayaasha kale, talisyada saraakiisha talisyada ciidamada kala duwan, marti sharafta kale ka soo qayb gashay, istaafka kuliyadda iyo saraakiisha maanta ka qalin jebinaysa kuliyadda Cabdilaahi Askari koorsada Mahiigaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii saddexaad 2022-ka, waxaynu isugu nimi xafladda qalinjabinta koorsada toddobaad ee Mahiigaan. Koorsadan, mudan madaxweyne, waxay kaga duwantay koorsooyinkii hore. Waa lafdhabartii, waayo araggii, xuduntii ciidanka qaranka. Waa raggii ka soo qaybgalay maalmihii qaraadhaa ee halganka iyo dubudhiskii ciidamada qaranka oo howl adag iyo duruufo adag la soo maray oo gaadhsiiyey ilaa halka maanta ciidamadu joogaan aynu neecawdooda ku naaloonayno. Mudane madaxweyne, koorsadan Mahiigaana toddobaad waa markii labaad ee hablo loo carbinayo saraakiilnimo ay ka soo qayb galaan, kuwaasoo u badan takhasus caafimaad iyo waayo aragnimo ciidan. Waxay naga hanteen dhammaan habeen iyo maalinba dhinaca caafimaadka ee dhammaan xeryaha ka dhisan deegaanka Darweyne iyo dhammaan deegaankaba. Hablaha ciidanka ee halkaa jooga kuliyadda ka qayb galay waa hadiyeeyo hanadada dhaafay. Mudan madaxweyne, waxaan iyana ka badnayn saraakiil yaryaroo wax ku soo baratay dalka Itoobiya oo aqoon farsamo wanaagsan leh. Dhammaan ciidanka halkaa intii ay joogeen koorsada ee ay waxbaranayeen, waxa ay muujiyeen discibliin, howlkarnimo, hal adayg, isku duubnaan iyo firfircooni dheeraada. Mudane madaxweyne, intii kuliyaddanu jirtay tacabkii aanu gelinay kuliyadda waxay ka muuqdaan dhammaan ciidamada oo dhan. Saraakiishii ka baxday kuliyaddan waxay wax isbeddel dhab ah oo la taaban kule ku sameeyeen dhammaan noocyada ciidamada qaranka ee dalka oo dhan, waanay ka muuqdaan. Koorsadan toddobaad ee Mahiigaan waxay kaga tageen kuliyadda dhismayaal muuqda oo waxtara oo aan weligood hore looga qaban kuliyadda. Waxaanay kaga tageen 7 qol oo ay dhiseen, geydka weyn ee waqooyiga oo ay qurxiyeen, masaajidkaanu wax badan ka bedelnay, fooqa weyn ee duruusta lagu barta oo dhammaan bilicdiisii hawshiisa la hagaajiyey iyo howlo kaloo badan.
Waxaan rajaynayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa lana arki doonaa ciidamadan waayo araggaa markay ku noqdaan ciidamadoodii inay wax badan ka bedeli doonaan, ayagoo og gun iyo baar isku xidhi doona, wax badanna ciidanka waaragnimo iyo khibrad weyn u leh. Mudane madaxweyne, muuqaalka ka muuqda kuliyadda waxaanay la-aantiis noo suuro gasheen taliyaha ciidanka sarreeye Gaasnuur Ismaaciil Taani oon mar walba nala garab taagnaa dardargelin, dhiirigelin, howlgelin iyo tale iyo tusaale mar walba nala daba joogo. Mudane madaxweyne, halkan waxaa ka qayb kuliyadda waxaa ka howlgala saraakiil da'yara oo leh aqoon heer sare, firfircoon, higsi nololeed leh, aada u tababaran iyo macallimiin garoon oo dhisa disibliinka ciidanka iyo hanaanka ciidanka oo waayo araga. Saraakiisha ree aqoon-yahanka ee kuliyadda ka qayb qaadka waxaa ka koowa abbaanduulaha kuliyadda Gaashaandhaxa Axmed Dagaal Dhimbiil oo ah sarkaal howlkar firfircooni, hawshiisana u fushada sida hilaaca. Mudane madaxweyne, kuliyadda waxaanu dhowaan rajaynaynaa inaanu ku soo kordhino kuliyadda takhasusyada kala duwan ee ciidamada. Waxaa kaloo kuliyadda noogu soo kordhay barashada shiishka casriga oo ilaa hadda ay ka qalin jabiyeen 8 dafcadood. Koorsadan Mahiigaan waxa ay waayo arag ku tahay disibiliin inta meel jooga, waxay ku tahay disibiliin, adkaysi iyo dadaal joogto ah. Ilaahayna waxaan ka baryaa inay ciidamada wax badan kaga bedeli doonaan. Waxaan khudbadayda ku soo gebagabaynayaa inay noqdaan kuwii hanta ciidanka ee lagu anfaco, Ilaahayna la garab galo. Wabilaahi towfiiq.